Wixii ugu dhacay waad ogtihiin, dal iyo dibad baa la iskugu gey tegey, celiya fiijiya sidii ay masaajid galay. Haddana masaajidka wax iga saara la la'yahay. Ninkii reer Mudug miyaad ka xunteen ee yidhi gobonnimo waxaa igaga soo hadhay, muxuu yidhi? Gobonnimo waxaa igaga soo hadhay buu dhaga adayg. Maya. Waa hadda 12 sana laga joogo taqriiban yaa weerar baan laygu qaaday, mayaan iska idhi. Hadda inaan guulaystay baan iska dhaadhicinayaa. Gaaladiibaba gaalnimadooda ku adkaysanaysee, diinkiinni iyo islaamnimadiinni iyo tawxiidkiinni maxaad mooddaa? Qodobka igu dambeeya, xaqa markaad fahantaan sabir iyo dulqaad buu idinka baahan yahay, iyo adkaysi iyo gobonnimo. Haddii marka indhaha laguu gubo aad ka carari doonto, haddaba ha ku daaline, aayar Bakaaraha iska galiya, islihoo iska shaqayso, dhiiqada dhexbood, shanta waqtina iska tuko. Waa mas-uuliyadii ammaano wey. Shaygan qiimaha badan Ilaahay kuu duurtay ee uu kaa dhigay waaris licilmin culuumi alambiyaa, wuxuu kaaga baahan yahay gobonnimo, dulqaad, gegsi, sabir, ragannimo kaa raba, diricnimo kaa raba. Haddaad baalxooftada u horraysaba ku dhigayso iyo dhurbaxda u horraysa aad ku dhigi, ama dhareer iyo howlo jiidan aad kaga tegi, haddaba xilkaa ha isku qaadin. Laannu cilmigu waa shay ka culays badan wax walba, mas-uuliyaadkiisa, ammaanadiisa, ummadda xil baa kaa saaran, adiga xil baa ku saaran, dhowriddiisu wax walba waa ka daran tahay. Saa darteed culum waxay odhan jireen siyaasatu alcilmi ashaddu min siyaasati annaas. Cilmiga inaad agaasintood maamusho ood xilkiisa ka soo baxdo ood ammaanadiisi dhowrto ayaa ka daran bini aadan iyo bashar in la maamulo. Wadaad baa noqon, cumaad baan qaadan, hawshu waa isku dhammaatay, haye soo daadsha besa ma hawshu. Waa xil iyo culays la fajabaysa oo nin yarubaa dad yaroo dhifaa ka soo bixi kara. Hebel waa shaad baa lagu dhihi, ummaddii buu ka dhexbacaa lagu dhihi, waa keligii baa lagu dhihi, waxaas waa inaad u dulqaadan karto. Dacaayadda waa inaad u dulqaadan karto. Wax walboo kuu soo mara oo cilmigan iyo mas-uuliyadda kugu inaad u dulqaadan karto haddaad hubto inaad xaq ku taagan tahay. Iska hubso marka hore meeshaad taagan tahay, kadibna ku dhimo. Ninkii reer Mudug miyaad ka xunteen ee yidhi gobonnimo waxaa igaga soo hadhay, muxuu yidhi? Gobonnimo waxaa igaga soo hadhay buu dhaga adayg. Maya. Waa hadda 12 sana laga joogo taqriiban yaa weerar baan laygu qaaday, mayaan iska idhi. Hadda inaan guulaystay baan iska dhaadhicinayaa. Waa anigu saan aaminsanahay markaan idinla kaftamayo. Wax walba wuxuu u baahan yahay gegsi buu u baahan yahay, dulqaad buu u baahan yahay. Gaaladiibaba gaalnimadooda ku adkaysanaysee, diinkiinni iyo islaamnimadiinni iyo tawxiidkiinni maxaad mooddaa? Ninkii reemiyiga geela dhacay u bermaal la yidhi, wuxuu yidhi meeshu waddadu dheera oo kulula, geeliinni baa maray buuhi. Kulaylka iyo rafaadka iyo dhibkaasi cilmigaa keenaya. Waa ariiqu alambiyaa, waa waddo adag, filgimaa taag, filgin iyo madiil iyo balaayo bohollaha ka qodan. Dulqaad bay kaaga baahan tahay, sabir bay kaaga baahan tahay. Shaafici baa la yidhi ruuxu ma dhici kartaa inuu guulaysto oo uu sumcad helo oo ummadda qabuul ka helo oo nin caalima noqdo oo loo istaago asagoon la imtixaanin, mise waa la imtixaani oo kadib buu guulaysanaya? Labadaa kee fiican baa la yidhi. Attamakun bila ibtilaa'in iyo tamakun bacda ibtilaa'in kee fiican baa la yidhi. Wuxuu yidhi laa yumakan xataa yubtala. Waxaan jirin baabad sheegtay buuri. Ruuxu lama tamkiiniyo oo ma helo gobonnimo iyo guul ma gaadha iyo libin ilaa lasoo imtixaano, lasoo dhibo. Hawshaasi marka indhaha ha la kala qaado, yaan la fududaysanin. Erey yaro uu leeyahay ay salafku leeyihiin baan idinku dul akrinaya, kadib waan hadalka waa ka baxahay oo idinku dheereeyey, raalli ahaada. Masalada shuduudka ku saabsan iyo fallaaganimadan ka hadlaya. Cabdullahi Mascuud iyo ardaygiisii Camr bin Alawdi oo taabici kabiirka ahaa, horaana Mucaad bni Jabal u soo ahaa arday, markuu dhintay Cabdullahi ku soo wareegay, yaa waxay yidhaahdeen aljamaacatu maa waafaqa alxaqa wain kunta waxdaka. Jamaacadu iyo bulshada badan iyo jamaahiirtu waxaa weeye wixii xaqa waafaqa, keligaaba Allah ka dhigay, keligaabaa Allah ka dhigay. Jamaacadu iyo midnimadu iyo meesha loo badan yahay waa xaqa weeye, keligaabaa Allah ka dhigo. Ardaygiisi wuxuu ku yidhi Camr Mumin ahaa, Wayxaka ina jumhuura annaasi faaraquu aljamaacata wa ina aljamaacata maa waafaqa taacata Allahi caza wajal. Dadka bulshadu badankeed xaqi bay ka tageen, jamaacadu iyo midnimaduna waxaa weeye ruuxa xaqa waafaqay Ilaahay adeeca wey. Nucaym bni Xamaad, a'immatu salaf garanaysaan, wuxuu yidhi: idaa fasadat aljamaacatu facalayka bima kaanat calayhi aljamaacatu qabla an yafsuduu. Muhim jiddan. Wuxuu yidhi haddii midnimadii iyo bulshadii badnayd ay fasahaadaan, facalayka bima kaanat calayhi aljamaacatu qabla an yafsuduu. Intii aan la kala dhaqaaqeen, la fasahaadin, meeshii la taagnaan jiray ku noqo yidhi adugu. Wadaadihii waagaan isqaban waxaan ku idhi weeye, waagaad itixaad ahaydeen hawsha aad wadeen baa anigu ogtiin baadhi. Hadda markii reegada intay jabeen axmaaraxyahayda dhigatay ood magaca bedelatay 97 96, warkeeda kuma jiro. Wixii ugu dhacay waad ogtihiin, dal iyo dibad baa laiskugu gey tegey, celiya fiijiya sidii ay masaajid galay. Haddana masaajidka wax iga saaraan la la'yahay. Almuhim, intaas waa kaftare. Wuxuu yidhi hadday jamaacadu fasahaad, waxaad u laabataa hee meeshii la taagnaa intii aan la fasahaadin, la kala dhaqaaqin. Muxuu yidhi dawaco yaa ku baray sida wax loo qaybiyo libaax? Wuxuu yidhi ma aqaanee, waxaa i bartay hee dharbaaxada dhaban ku taalla weer mise dhurwaa buu ahaa. Almuhim, wuxuu yidhi imaamku: wain kunta waxdaka fainaka anta aljamaacata xiinaidin buuri, fainaka anta aljamaacatu xiinaidin. Markay fasahaadeen, hadday ka tageen, adiga ku hadhay meeshii waagii la qumanaa, adigaa jamaaco ah, ayagaa shaad ah. Ibnu Qayim haduu leeyahay ka daran kaasaa idiin sheegaya. Ibnu Qayim wuxuu yidhi: iclam ana alijmaaca walxujata walsawaad alacdam huwa alcaalimu saaxibu alxaq. Haddii muslimiintu kulligood fasahaadaan oy ahlu bidca noqdaan ama kufrigu ku bato, halkan inay keligii iyo sunnada ku taagaan baa ijmaaciisu xujo yahay, qowlkiisu waa xujo, ra'yigiisu waa xujo. Haddii la khilaafo lagu gaaloobi. Ijmac haddii la khilaafo maxaa ku taqaaneen? In lagu gaaloobo. Aayad qur'aan iyo xadiid buu noqonayaa iyo qiyaas, daliil sharci uu noqonayaa ra'yigiisa ijtihaadiga ah ee shareecada uu ka yidhaahdo. Keligii wey ijmac maxaa waa itifaaqu mujtahidii hadihi alummati bacda arasuul calayhi الsalaatu wasalaam fii xukmin sharciyin diiniyin. Itifaaqu mujtahidii waa keligii buu noqonayaa. Ibn Qayim baa kule: iclam ana alijmaaca walxujata walsawaad alacdama huwa alcaalimu saaxibu alxaq wain kaana waxdahu wain khaalafahu ahlu alard. Adduunkao dhan ha khilaafo. Nabi Ibraahim markuu keligii asagaa jamaaco ahaa. Nabi Maxamed markuu keligii ahaa asagaa jamaaco ahaa. Markii la soo batay sawaadul acdam baa la helay. Markii diintu qariib noqotee laga tago, ninka keligii ku soo hadhaa jamaaca ah. Intiina kalena maxaa tihiin? Shaad iyo ahlu shuduud baa tihiin. Ma idinka balaayiinta ahaa? Waa hadday saa noqoto. Hadal dheeroo qiimo badan buu leeyahay. Wuxuu ku gebagabeeyey: ina shaada, shaadku waxaa weeye maa khaalafa alxaqa wain kaana calayhi annaasu kulluhum ilaa waaxidan minhum fahum shaaduun. Ummadda badankeed hadday xaqa baal martoy ka baydho, ayagaa ahlu shuduud ah, ayagaa ummaddii bowd furay, iyagaa waxay lugtool ah, iyagaa keligood ah, iyagaa laangaab ah, iyagaa gun ah. Gobta iyo laandheeruhu iyo jamaacadu waxaa weeye ninka keliga xaqa ku taagan. Intaa muusan ku daynin, wuxuu yidhi: waqad shada annaasu kulluhum fii zamani Axmed bni Xambal ila nafaran yasiira, fakanuu hum aljamaaca, wa kaanat alqudaatu xiinaidin walmuftuuna walkhaliifatu waatbaacuhu kulluhum hum ashaaduun, wa kaana alimaamu Axmed bni Xambal waxdahu waljamaca. Iclaam Almuwaqiciin, Daaru Cal, midka hadda ay daabaca, mujalladka afraad, 399 ka fiiriya. Axmedii intii la socotay baa jamaaco ahay, dowladdii, culummadeedii, qudaadeedii, mafaatidii, xertii, caamadii ku raacday, kulli ayaga ahlushaad ahaa, shuduud, asagaa jamaaco ahaa. Hebel baa keligii iska ilaaliya, hubsada keliya waxaa la isku hayo. Aduguna isku hubso meeshaad cagaha iyo lugaha ku hayso. Wixii intaa ka dambeeyo u dulqada diinkan, Ilahay baa kugu guulayn doonee. Shuduudka fiqiga waa idiin soo hormariyey.
Oo muxuu ahaa? Waa alinfiraadu biqowlin min gayri daliilin muctabar wain kaana khilaafiyin fi lusuul. Shuduudka Fiqi kaasaa la yidhahdaa. Kii caqadiga ahaa ee sunniga ahana waa idiin sheegay. Waxaa ii raacda keliyoon kaga baxaya. Marka shuduud iyo jamaaco iyo xaq la khilaafo la sheego, meesha gantafaruur baa ka dhaco, qolyaha ku aafooba. Intayna annagaa keliga ahlu xaqa ummadda inteeda kala takfiiriya, adoo aaminsan inay khaldan yihiin oy sunnadii ka tageen oo ahlubidac loo batay, kufriguna intishaara, adoo aaminsan, ruuxaadan gaalnimo ku arag ha gaalaysiinin. Mar hadday laa ilaaha illa Allah maxamadu rasuulullah ay leeyihiin, muslimiin weeye dheh. Adoo aaminsan inuu kufrigu muudh ka yahay oy bidcadu ka buuxdo oy baashu tiimbaal tahay oy albaabaha soo dhaaftay oo masaajid dhex fadhi, adoo aaminsan si guud, nimaadan gaalnimo ku arag hee ha gaalaysiinin. Axmed iyo jamaacadii salafkii sidaa lahaa ee lahaa hebel keligii baa jamaaca, Abu Xamsa Sukari baa jamaaca, Moxamed Aslam Tuusi baa jamaaca lahaa, ayagoo sidaa aaminsan haddana caamada iyo bulshada iyo shucuubta maysan gaalaysiinaynin. Muslimiin bay u ahaayeen, gowracooday cunahayeen, way ka guursanayeen, way la tukanayeen, way ku tukay hadday dhintaan. Marka fasaadka inaad sawirto iyo inaad ummadda xukunto way kala duwan tahay. Labadaa ha ku khaldamina. Cabdiraxmaan ibn Mahdi iyo Yaziid bn Haruun Alwaasiti kulli waxay yidhaahdaan, haddaan awood leenahay buundada Baqdaada weyne dadku maraan yaa intaan istaagno oon laba seefood la istaagno ayaan kiisu mara, maxaad aaminsan tahay? Qur'aan ka warran. Kalaamullaahi makhluuq, jaf, ku tur webiga. Adiga kalaamullaahi makhluuq, jaf. Waxaan sii dayn lahay ninka dhaha waa kalaamullaahi hayru makhluuq keliya. Imtixaan bay qabaan, isticraad bay qabaan, bulshadoo dhan in la imtixaanay taagan yihiin. Leanna maxay saa u yidhaahdeen? Gaalnimadii baahday og yihiin intay la egtahay. Wa maca daalika waxay bulshadu u ahayd muslimiin ay ku daba tukadaan, la tukadaan. Ninkay gaalnimo gooniha ku arkaan unbay xugum gooni a saaran jireen. Halkaan markayaan lagu antaraarin, dabageliskusoo idiin bixin. Ilaahay ka cabsada. Wixii khayra sheeg Allah idinku anfaco, wixii xumeen sheegeen u qastin Allah ii dhaafo. Waad mahadsantahay. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.